Wax ka yar 35 kilomitir ayay magaalada Dhuusamareeb u jirtaa halkan, balse nolosha Faragooy weli isma bedelin. Dhowr jeer oo halkan aynu nimid, dareenka gudbin ee warbixinadeennu waxa uu xambaarsanaa biyo la'aanta ka jirta deegaankan iyo kuwo badan oo ku xeeran. Dadka nugul sida carruurta, haweenka iyo dadka waayeelka ah ayay xaaladan si aad ah saameyn ugu yeelatay. Qoysaska qaar ayaa ka walwalsan in halkan ay kusii noolaan karayaan, qaar kalena waa ka guureen aqaladoodii oo way haawanayaan. Tan iyo markii aynu bilownay soo bandhigidda xaaladan, dad si gaar gaar ah inoola soo xiriiray ayaa booyado biyo ah u dhaamiyey qoysaska qaar ee deegaanka degan. Caashe Cabdicasiis Maxamed iyo Ridwaan Cabdi Xaashi oo dareenkaasi uu taabtay ayaa inoo wakiishay qaybinta saddex booyadood oo biyo ah. Dadkuna maqalka biyaha ayaaba u ah raxmad ka soo saartay aqalada oo qof walba uu soo qaato darka uu ku cabi lahaa biyaha. Sida muuqataa, ducadu waa mid ka imaanaysa qalbiga helaya wixii ugu qaalisanaa nolosha aadanaha.
Caashe Cabdi lowrkii biyahay oo noo soo dhiibtay waa cabnay, waa uga mahad celinaya. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, wax khayr qaba Allah ka siiyo, waxay ku rabto oo barwaaqa ama aakhira ama adduunya Ilaahay ha ka siiyo. Ridwaan Cabdi Xaashi ayadana labadii lowray noo soo dhiibtay waa helnay, waana haynaa, waana cabnay, waana ku noolaanay. Wax wax naga sheegi karana ma ahan. Anugu waxaan ahay duqi magaalada Faragooyaan taaganahay. Daafaha waan ka warqabaa. Abaar ba'an oo weyn oo aad iyo aad u hayda dad iyo duunyo taasaa nahayda. Biyo la'aan waa nahaydaa, abaar waa nahaydaa, dad iyo duunyo waxay ku noolaa jireen labadiiba lama hayo. Sidaasaan ka codsanaynaa Ilaahay wax khayr qaba wixii wax noo soo dhiiba Ilaahay hana siiyo. Ilaahayna haddii qasnada Ilaahayna Ilaahay wax naga siiyo. Muslimiinta wixii wax noo soo dhiibana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Gabdhaha labadaa oo biyaha saddexda lowrana soo gaarsiiyey waa helnay, waa cabnay, waa uga mahad celinaynaa. Dembigooda Allaha dhaafo, dunyadooda Allah ku waasiciyo.
Cashe Cabdicasiis waxay noo soo dhiibtay lowr biyaa, waana aan helnay, waanaan uga mahad celinay. Ridwaan waxay noo soo dhiibtay laba lowr oo biyaa, waa helnay, waana uga mahad celinay. Waxaan kaloo codsanaynaa inay nagu yar yihiin oo naloo soo gurmado oo naloo soo badiyo. Biyo la'aanta waa ay badan tahay, waxaas waxba ma naga tarayaan, laakiin hadda xoogaa oonka waa ku sii caawinaynaa, laakiin ha naloo soo gurmado. Saasaan waan uga mahad celinay, waana uga shukrinay, khayrna Allah. Labadaas gabdhood waa uga shukrinay biyihii ay noo soo dhiibeen, laakiin in naloo soo badiyaan rabi lahayn, waana ay ku mahadsan yihiin.
Rajada ugu weyn ee reer Faragooy iyo deegaanada ku xeeran waa helitaanka ceel riig ah, waana fariinta qof walbaa carabka ku adkaynayo marka uu kula hadlayo.
Marka bulshada iyo caalamka waxaan ka codsanaynaa matoor. Dadkan wax wax sii kara lama arko, matoor inay nooga soo gaarsiiyaan oo matoor noo keenaan, biyaha noo keenaan. Wakhtigan maanta jira xoolo dad iyo duunya waa tabcaan, waa la gudoono waaye, xataa baraagihii xoolihii waa u aroori waayeen, wax biyo lagu shubo waa la waayey, dadku waa bistiis. Si xun ayuu markaan waa ka daba timid. Dad iyo duunyo sidii badar loogu gadaya markaan lays ag fadhiyaa, waa la dhaqaaqi waayey. Waxaan idinka doonaynaa caalamka dadka jooga oo sokeeyaha inay noo gurmadaan, si wanaagsan wax noo soo gaarsiiyaan.
Reer Faragooy ayaa rajo weyn ka qaba kasamata bixidda xaaladda adag ee wakhtigan haysata, waase haddii dadka Soomaaliyeed ka dhabeeyaan u jawaabidooda. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.